Markaan imid oo la yiri wasiirnimadii baa, maxaan ku rahdaa, ayaan waxaan kusoo degay meesha shaqadan ka imid, anoon shaqadii iska dhiibin baan ka imid. Waan soo baxay, Jaziiraan habeenkii seexday. Subaxii waxaan la yidhi waa laidin dhaarinayaa magacaabiistii. Marka waxaan soo raacnay Goodax baan soo raacnay, Goodax baabuurkiisaan soo raacnay. Marka aniga marka hal go'aanaan gaaray markaan soo socday baan waxaan go'aan ku gaaray waddankaas maskiinka ah, dadkiisay masaakiinta yihiin, wasiirnimada micnaheeda ma ahan in jaaka loo qaato. Micne ay samaynaysa lama dad baahan inaad jaaka ku dhex qaadato. Go'aan marka waxaan ku gaaray intaan dalkaas aan joogo, mas'uulna aan ka ahay, inaana jaaka gashan. Subaxii markaan soo degay oon soo baxayno, dhaartan soo baxaynay, aniga waxaan soo qaatay shaati gacmo gaaba, shaarkayga gacmo gaabkaa baan soo xirtay, sidaan kusoo baxay. Waxaan soo raacnay markaa Goodax baan soo raacnay, baarlamaankii baa nala geeyey. Baarlamaankii markaan tegnay, markaa baarlamaankii horeeto waxa weeye isaga uu degay, anna intaan soo wareeganayay hortay buu askartii iyo dhaafay. Askartii markaan aniga kusoo aaday, waxaa la yidhi halkan wasiir keliya iyo baarlamaan qof ku jira keliya ka gelaya, dib u noqo. Markaa waxaan ku yidhi de waxaan la socdaa wasiirkaasaan la socdaaye, halay dhaafaan idhi. Markaas war ka noqo meeshaa la yidhi, waa meeshaan ka geli meeshid, lama ogol qofaan bar wasiir ahayn iyo lama wada hadalkeeni uu maqlay Goodax baa inta soo jeestay, war soo daaya, wasiir weeye, soo daaya buu yidhi. Maanta waa la soo daaya. Waxaan galnay markaa qolkii oo weynaayo la fadhiyo.
Marka ciidamada ma oga inaad wasiir tahay, hablabiskay kugu qiimanayaan ninkan shaatiga wato.
Ilaahay ama Ninkaan meeshii baan galnay, ani isagaa ugu soo horreynay. Marka kuraas xataa la meesha loogu talagalay wasiirada inay fadhiistaan, dadkan la dhaarin doono maarata. Isagana marka wuxuu yidhi aniga waxaan sii dhexgelayaa xildhibaanadeeda, xildhibaan buu ahaa, xildhibaanadeeda sii kala weega tegay. Meeshii baan fadhiistay, aan sii fadhiisanayay maahna waa la dul taagan yahay. Meeshaan wasiirada loogu talagalay ka kac a la yidhi. Marka waxaan ku yidhi intay ka imaanayaan aan sii fadhiyo.
Ma isu sheegaysid?
Ma isu sheegin. Maya buu yidhi, waad kacaysaa, ka kac buu yidhi. Wasiirada loogu talagalay waad ka kacaysaa. Ninkii oo igu buuqaaya, gabar baa oo xogeynta ka ayaa kor iga garatay maarata, iyadii baa timid oo iga fujisay. Waxaan la yaabay marka dadkaasi shaqadooday ka soo baxaayeen, ninkii iridda igu celiyay shaqadiisu ka soo baxaaye, kan meesha iga kiciyey shaqadiisu ka soo baxaaye, laakiin hal qof oo i warsaday lama arko. Halkan wasiir baa loogu talagalay, ma wasiir baa tahay? Qof yiri lama arko. Waxaa ku filaatay shaatigaa gacmogaabka qof qaba inuusan wasiir noqon karin. Maxaad marka isu khasaarinaysaa, su-aasha isaga khasaarinaysaa maarata? Waxaa dhaqankaasaan markaa aan soo dhex galay oo anna aan didana oo masaakiinta xadhig iyo laysugu xirxirayo iyo jaaka laysu loo qaadanayo. Saasaan aan ku dhamaystay. Waxaan xusuustaa xitaa waxaa dhib igu qabay nimanka, maxaan ku rahdaa, warbaahinta jooga oo sawirada qaada, dhibay igu qabeen. Markii rag jaakaysan aan dhinaca ka fadhiisto, qaabkan ka xumeeya, way iga jari jireen. Marka haddaan meel dhexe ku jirana waa ka hadlayn jirin, mataqaanaa, waa uga cayaari jiren. Maskaxiyad maskaxda Soomaaliyeed waa sidaas, waa maskax aan la soconin dadkeeda, aan la soconin Siyaasadda Soomaaliya siyaasad ku dhisan dhalanteedkaas ku dhisan weeye, mataqaanaa.
waaqica.
Aniga hadday tayda tahay, waxyaaba ka muhiimsan baa yani siyaasadda maanta iyo dowla. Maalinta qofka siyaasi laga dhigo, jaakuu isku boobayaa, Baabuur buu mataqaanaa daboolan buu dhex gelayaa, dadku ka go'ayaa, isagii dadku waa kala tegayaan. Teleefonkiisa teleefon dadku ay, maxaan ku rahda, heli karaan ma ahan, hadday helaanna laga qaban maayo. Aniga waxaan xusuustaa anoo wasiira, 9 saac habeennimo ayaa teleefonkii soo dhacay. Teleefonkii waa shidnaan jiray maarata. Nin baa isoo waca, waan ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Waxaan joognaa Shabeelle Hoosaan joognaa, moos baan wadnaa, waxaan rabnaa berri subaxii inaan saarno markab, inaan saarnaan rabnaa. Haddii halka kan iyo qoraxdan inalagu ceshan, mooska waa ku xumaanaya. Meeshaanaana lagu haystaa, waxaana haysta kontaroolkii askartii aana haysata. Waxaan rabnaa inaa noo suurageliso aroortii inaan joogno." Waa 9 saac habeennimo. Waxaan ku yidhi, "Hadda 9 saac waa, ani waa soo jeed, ani waa soo kacay, laakiin ciidamada militariga iyo 9 saac ma kicin karnee, inta salaada subax laga tukanayo aan sugno." Salaada subax markii waqtigeeda la gaaray baan janankii wacay, taliyihii baan wacay. Taliyihii baan waxaan ku yidhi, "Arrintaasaa jirta, moos baa la dhoofin rabaa, mooskiina, waxaan ku rahdaa, wuxuu ku xaniban yahay halkaas ku xaniban yahay." Generaalkii wuu la hadlay nimankii, waa la soo daayey, waxay ka gaarsiiyeen inay dhoofiyaan mooskiina dhoofiyaan. Teleefonkayga hadduu dansanaan lahaa, arrintaasi dhaqaale meeshaas ku khasaaro oo xoog lahaa kasoo bixi lahaa maaragtay. Mas-uuliyadda marka waxaa la socota ikhtiyaar badan iyo raaxo badan oo aad qabto inaad ka tagto mataqaana, inaad iska damiso, inaad aamusiiso, yani
Xokeyn isaga dhiibto.
Iska dhiibto, isma keenayaan mataqaanaa. Waxaan xusuustaa aniga qof isoo wacay oo missed callkiisa aan arkay, isdhaafaan, aan dib u dhacay. Wasiir, wuxuu yidhi, "Waxbaan kaa rabe, laakiin waxaa igu filanba inaad dib ii soo wacday, waxaygina waa la noqday."
Cajiib, wuu qancay.
Wuu qancay. In lagu celiyo, la raadiyo number aan la aqoonin, qof soo wacay la raadiyo.
Wasiirku soo waco.
Okay. Dadka Soomaaliyeed saas waaye, waa dad sidaas ah. Marka yani malaha waxaan soo dhexgalay jawi aan jawigayga ahayn, dhaqanka aan dhaqankayga ahayn, laakiinse waxaan ku guuleystay inaan wax badan aan qabanno. Dadkii, maxaan ku rahaa, aan isla shaqaynayna runtii annagoo aada isugu faraxsan baan soo kala tagnay maarata.
Casharada ka baratay siyaasadday ahayd.
Ahay. Anu waxaan qabaa dadku aad waxay ka hadlaan 100 dhibaatooyin oo jira laga hadlaa. Ana waxaan idhahdaa 100-ka dhibaatooyin 100 fursadaa ag yaalla, hadba meeshaad xoogga saartay ku xiran tahay. Annaga waxaan xoogga saarnay fursadaha, fursadihiina waxay noo suurageliyeen inaan ku guulaysano mataqaanaa. Maalin walbana way kaasoo horbaxayaan maarata. Waxaan kaloo bartay dadka Soomaaliyeed waxaan kaloo bartay 60% waxay ku xiran tahay hoggaankay ku xiran tahay. Hoggaan fiican haddaad hesho, 40% baa laga yaabaa hoggaan fiican adoo haysta inay haddana kaa hor timaado, laakiin 60% waa tiro aada u fiican. Waxa weeye haddaad hesho hoggaan fiican, wax badanaa kuu suuragelaya. Arrinta kaleeto aan bartayna waxa weeye dadka Soomaaliyeed dadka fiican oo la hogaamiyaa lama arko haddaad daacad u noqoto. Yani waa casharo waaweyn oo aan jeclahay inay dhallinyaradana ay ka faa'iidaystaan mataqaanaa.
Nolosha siyaasadda ka waran, inta aad ku jirtay noloshaada maxaa iska bedelay shakhsiyan?
Waxba iskama kaga bedelin maarata. Ay markaan imaanayay habeenkii, maxaan ku rahdaa, na la magacaabay habeennimay ahayd, ani waan jiif. Subaxii baan soo kacay, markaasaa la ii sheegay mataqaanaa. Dadaan u sheegay, waxaan xalay waan jiif. Ma adoo habeenkii 3 saac seexanayaad rabtaa inaad siyaasadda Soomaaliyeed soo gashaa, la yidhi. Waxaan ku yidhi, aniga waan imaanayaa, saasaana ku jirayaa. Haddaad rabtana waxa weeye muddadii aan wasiirka ahay meesha aan joogay, aniga 3 saac waan seexan jiray habeen habeen oo arrimaha gaar ay jiraan un maahane. Ay 7da subaxnimona xafiiskaan joogi jiray, xafiiskaygana waxaan kasoo bixi jiray 6da maqribnimaan kasoo bixi jiray. Dadka guriga ku shaqeeya ma ahayn, dadka xafiiska ka maqan ma ahayn. Mararka qaarkood xitaa safaro dibadda ah Waxaan uga baaqan jiray shaqada ii taalla darteed, oo aan yani safarada dibadda waa la jecel yahay, waa lagu ordaa, mataqaanaa, meel baa la aadaa. Waxaan xusuustaa kuwa aan oo layga bixinayo business classka la isaarayay baa waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, shaqa ii taalla, bixi maayo.
Mudnaanta shaqada qarankaa siinaysa.
mudnaanta Shaqadaa siinaya.